Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba, aan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qeybale. Intaa dabadeed, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo xageebay wax marayaan la dagaalankii argagixisada inkaaran ee shaydaanku ku adeegto ee islaamnimadii ka dhigtay wax laga cararo, islamarkaana Ilaahay ka been sheegtay, cayday, u geftay ee tiri wixii Sooba ka dhacay ayaa Ilaahay diintiisa kusoo degay, oo ah in caruurta iyo dumarka iyo waayeelka iyo culimada iyo muxuu ahaa caamaha iyo dhalinyarada lalaayo islaamka ayaa Ilaahay ina faray tiri, oo ka been sheegtay Ilaahay. Dulligii diinta islaamka soo weeraray iyo dadka islaamka ah dagaalkii ku socday xagguu maraya? Waxaan doonayaa inaan halkaa dhowr qodob ka idhaahdo, 18 daqiiqana kusoo koobo haddii uu waqtigu igu samey, insha Allahu tacaala. Waxaan iskugu keena dambaysay iyada oo magaalada Wabxo dusheeda ay magaalada Wabxo ay ku wareegsan yihiin ciidankii beesha Murursade oo kaashanaya eheladooda Xawaadle iyo muxuu ahaa Cayr iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay nimanka la yidhaahdo, ma garanaysaye, Xawaadle iyo Cayr oo Habareji iyo Raacayaala ah kaashanaya oo dhabarkooda ay taagan yihiin ama ay geestooda taagan yihiin. Ciidankii Murursada weerarkii uu qaaday, ninka walaalka ah ee wanaaggaaga jecel ama kusoo garab istaaga ugu yaraan xataa hadduusan dagaalka kula gelin, libta nimanaan ka tegin baa nahay iyo qiraalka ehelnimada jacaylkeeda iyo nin waliba wuxuu noo geysto nin aan wax ka bedelin baynu nahay. Sidaa darteed ciidankii Murursade weeraradii ay qaadeen Waragibile iyo Warxoolo iyo haddii ku dhulkii dee aada ogeydeen ay soo mareen dagaalka faraha layskaga gubtay ay ku soo mareen, kusoo jiireen cadowgii ee ay ku yimaadeen magaalada Wabxo, waxaa isugu keena dambaysay iyaga oo ku hareereysan ayna bixinayaan miinooyinkii fuleeyadii, haddii alla idinka Ilaah ka been sheegayaashii, nacasyadii liitay, faataabaqlayaashii, bilaash haytayaashii, shababu shaydaan bixintoodii waxay isku hareereeyeen ee ahay yaan laydinkugu imanin Wabxo, Wabxo yaan laydinkugu soo gelin, taasoo ah siduu horay Nuur Foley u sheegay godaydii Galguduudeed, maadaama ay daaq iyo biyo iyo haddii Ilaahay kuu run yahay dhir iyo haddii alle istaraatiijiyad mucjiso ah oo wadooyin badan ay soo galaan, maadaama ay tahay, waxay isku dayeen inay magaalada ku adkaystaan, difaacdaan. Waxayna difaacoodii koowaad ka dhigeen ciidan, kabacdi waxay ku xijiyeen miinooyin. Ciidankii isla maalintii hore, galabnimadii hore lagu leefo miinooyinkii ay beero miinooyina, kumanaan miinooyina oo isku xigxiga oo nooc kasta leh ayay geliyeen. Waana baqdinta iyo fulaynimada iyo cabsida ay qabeen. Dhufaysyadii ay qoteena kasoo horreeyey layskuma salaaminba, markii ugu horeysaba waa lagu leefay. Waa adinka arkaya meydkoodii dee aan idiin soo dhigaye la raray ee baabuurta lagu kor tuuriyeynay. Haddii alla idankeeda leeyahay miinooyinkii wax la bixiyo, calaa kulli xaal la gel saakayaa la galay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dagaal naflahu meeshaas kama dhicin. Waa carareen, way baxsadeen, ka baxay magaalada. Laguma raagraagin, ciidankiina kuma daahin, horay uga socdeen. Waxay aadeen meel la yidhaha Dac oo Ceelbuur xaggeeda ah. Dac waa sida magaaladan oo kaleeto oo waa magaalo hawd ah, inta ka sukaysa, daaqsin leh, dhir leh. Dhulkan markaan idinkaga sheekeeyo bariga iyo bartamaha Gulguduudeed, wuxuu leeyahay Midabo kala duwan, xataa ciiddiisu midabo kala duwanay leedahay. Waxayna leedahay oo kaleeto Galguduud oo dhanana midabadaas oo hadda marka dhinacan lasoo adhso rabay waa guduud ciiddooda. Kan dhulkan waa galaa ciidda guduudna waa gashaa, casaanka ciidda cas iyo ciid cad. Marka inta ciido jirta ayaa laga helaa gobolkan Galguduudeed. Inta ciid Ilaahay sameeyey nooc kastaa laga helaa. Meelo waxaad arkaysaa carrimadooda meelaha qaarkood haba yaraato oo haba ku yaraatee, laakiin ciidda ugu badan waa ciidda cad, ciidda dhagaxale iyo haddii lay kuu ruya ciidda cas oo siday ugu badan yihiin. Bacaad baad ku arkaysaa, waxaad ku arkaysaa ciid jilicsan oo caddoon ah, waxaad ku arkaysaa ciid gawaan ah, waxaad ku arkaysaa ciid meel dhagax u badan oo dhagaxu ku badan yahay, noocyada dhagaxyadu ku badan yihiin, midaba leh. Waxay dhulku wuxuu leeyahay dooxooyin, waa waxaan ay ku leeyihiin waro. Waruhu waa yani meel waxaad arkaysaa ilaa 20 kilomitr oo war ah, war ama dooxa ah. Waana sababta ay farduhu ugu badan yihiin. Ka soco oo waxay aadeen ciidanka halkaasay aadeen, waxayna ku wajahan yihiin Ceelbuur. Dhinac waxay aadeen meel la yiraahdo Cadare oo haddii lay kuu ron yahay ay dadkii ku qaxiyeen, oo waxay rabaan iyagu waa dhaqankooda dadkii inay dhex galaan ay rabaan oo dadku la le'daan. Talabada waxay sameeyaan matoortay gubaan magaaladan. Marka Wabxo matoor ma laha iyadu, magaalo matooreed maaha iyada iyo muxuu ahaa dhowr meelood oo kaleeto oo agagaarkaas ah ma ahan. Dhulka matoorta ee la saaro 1 mitir xataa ma gaaraan biyaheeda. 1 mitir waa nus mitir baad qodaysaa, masqola lagama qoto, lagama qodi karo haddaan lasoo sibiraynin oo aan ilaa iyo hoosta lasoo dhisin. Ceel inta la galo haddaan ceelkaas lasoo dhisin oo aan maaragtay sibir iyo qarash badan lagu bixin, musqulo caadiya lagama qodi karo. Biyaha waxay yaalliin banaanka, sababtoo ah waxba lagu yiri Wabxo waa meel wabax ah gebigeeduba. Xooluhu muxuu ahaa isha waa laga raraa, fardahoo kaleeto waa laga raraa, sanad ma joogi karaan, waa laga kaxeeyaa dhinacyadaas kaleeto, Galhadeeri iyo Ceelbuur iyo dhinacyadaas loo kaxeeyaa, Budbud iyo Damcayrood iyo sababta oo ah waxay leedahay biyay ku taagan yihiin. Marka cidiyihii baa waxa noqonaya, cawstu waxay kasoo dhex baxdaa biyaha. Marka waxay sameeyaan matooraday ka gubaan dadka si aan meesha looga noolaanin. Iyagana waxay yidhahdaan waydan laynaynaa ama ka baxa. Sidii uga bixiyeen dadkii magaaladii waa ka bixiyeen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay wax naflahu meeshaas looguma tegin, dhowr qofoodaa loogu tegay oo malaha gabasho iyaguna ugu haray. Waa laga sii socday, Ceelbuur xaggeedana la aaday, dac xaggeeda. Marka meeshii ma lahan wax la yidhaahdo telefoon ma leh oo antenooyinkiya xiran. Waa wixii aan Hormuud iyo nimanka la yidhahdo, waa waxaan Hormuud ku eedeynay, waa dullinimadii Hormuud. Antenooyinka xiran iyagaa xiray, cid kaloo xisaabtantana ma hayno. De meeshii dowladu ma jirto. Wax dowladda waxaa la yidhahdaa wax fikir leh oo caqli leh oo dagaalku meel u yaallo oo waxa ka hor imanaya oo dhan maaragtay ka dagaalanta. Da khayr almas-uul, ra-iisul wasaare aanba la maqlayn oo wangeed ku xiran oo nin ku xirtay ah, Xasan Vijay Kumaar ku xirtay, iyo Xasan oon damiir lahayn in dumar la dhoofiyo waa arki jiray. Waa waxqabad aan ku naqaano iyo Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Haddana waa kii u diray ninka odaga ahaa wankiisii u xiraay, xaafadda ugu xiray. Waxaa noocaas oo kaleeto iyo lo iscunaya oo mas-uuliyad ilaa lo-dii xayawaankii iscuno iyo haddii lay kuu roon yahay qaraxa Muqdisho ka dhaca, shaksiga taagan Muqdisho qaraxa ka dhaca waxaan ka necbahay kan Islii ka dhaca. Waa maxay waxa sida uu uga fekeri karo ama istaraatiijiyadda uga aali karta ama fikirka uga aali kara ama daacadda laga sugayo ama hanka iyo damiirka siin kara war dalkan argagixisada dadka ka horeynaya garab istaag damiir siin kara ma jiro, iyo la dagaalam ciddii taas ka hor imanaysa oo ah anteenooyinkan oo kaleeto. Waxay haystaan numberkeena 25 26 1kii haystaan oo waynu ognahay. Waxaa dansan waxa Al-Shabaab, Shabaabu shaydaana tiri damiya, waana damiyeen Hormuud, saasay ku dansataa.
Sidaa darteed kula xisaab xukuumad la xisaabtanto oo damiir lahoo dadnimo lahoo dad ah ma hayno. Xawayaan baa dee dalka haysta, wax ka liita ama ka hooseeya xawayaankaa malaha intaa diidi lahaa. Marka way socdaan ciidamadu, waxayna usii socdaan dhinaca Ceelbuur iyo dhinaca Cadarre, oo marka horetaba afar aag bay dagaalka ka galeen, oo maaha Wabxa keliya inu ogeyn. Wabxo maxaa horta waxaan rabaa, Wabxo maxaa keenay in focuskaas laga saaro? Wabxaan idinkaga warramaya. Wabxo waa meesha keliya ee haddii laga bixiyo aanay Galhareeri marka laga reebo meel kaleeto oo ay ku hakan karaan ama ay dagaal culus ka samayn karaan aanu jirin, qofkii juqraafiyadda dhulka yaqaan. Taasaa horta keenaysa. Iyo Alla ilaah Cows Weyne, iyo Alla ilaah Cows Weyne, aagga Galhareeri ilaa iyo Cagacadde, ha ilaa iyo meesha muxuu ahay, ilaa iyo Garabla, oo macnaheedu uu yahay waa aagga Galhareeri, degmada Galhareeri, tuulooyinka ay xakunto meelaha ku aadan ama degmada Galhareeri. Ha, waa sax, waa meesha keliya ay ku dagaalami karaan marka Wabxa laga saaro. Waa ko Wabxo waxaas waa istaraatiiji, waxaana soo gala waddooyin badan oo gurmadoga iman karo, oo baad leh, oo biyo leh, oo hawd ah, oo dhagax leh, oo meel walba ay miino gelin karaan oo ay ku dhuuman karaan. Waxaa la rabaa marka aad dagaal ku jirto waa istaraatiiji juqraafiga meesha u taalla, istaraatiijiyadda lagu fadhiisaya waa meel ay ka dagaalami karaan. Haddii meesha laga saaro, ka soo qaad hadda waxaa la aaday Dac. Dac waxaa ka dambeeya laysla istaagi karo, wallahi inaan ilaa Ceelbuur laysla istaagi karo. Ma aqaana, 20 ama soo 15 kilomitr Ceelbuur marka la tago ama Dac iyo Ceelbuur inta udhexaysa. Ko meeshaasi waa dhulkan la yidhaha banka, bankaas oo ah bankan doogu ka baxo ee farduhu daaqaan, maaragtay, dhul flat ah oo siman, sida waa dooxooyin, waa sida dooxada Nugaaleed oo kale. Waa dhul siman oo aan lays khiyaami karin, oo aan geed lagu gambada lahayn, oo gebigiisa waa caws ah. Geedka ka baxay waa caws iyo hal hal geed oo maaragtay aan badnayn. Waa dhul Ilaahay oo ugu talagalay sida idaha, fardaha iyo wixii lamida, oo siman, isla markaasna ah dhulkan doog uu ka baxay, aan dhirta hawdka lahayn, sida Galhareeri iyo Cagcadda iyo waa meesha uu jooga geela hoos u daaqa. Meesha keliyaan leenahay geela hoos u daaqa, sida Nugaal, geel ku foorarsada ee hoosta wax ka soo goosta, waa meesha keliya ka leenahay. Dabeeto yani geela kaleto dhir buu daaqaa, maba foorarsa yaqaanaba. Geela Galhareereed ee Ceelbuur la keeno ma daaqa yaqaano, waa laga celiyaa. Milixdaa ku badan dhulkaa, milixda ku badantay, waa lagama maarmaan in la keeno oo wada milix, oo geela Ceelbuur xataa waa ka caana badan yahay geelasha kale ee Soomaalida, waa ka caana badan yahay. Waxaana keena dhulkaa milixdu ku jirto gebigiisuba da milixdan la yidhahdo cusbalabka, waa meesha laga keeno ee quraarada u eg oo magaalada Ceelbuur iyo agaarkeeda dawata laga keeno, oo waad ogtihiin, iyo sida dhagaxa Ceelbuur oo kale. Marka la isuma qarsoomi karo, la iskuguma gaba karo. Laba nin kama wada dagaalami karaan, waa in mid baxaa, waa in meesha uu mid ka baxaa. Sidaa darteed ma aamini kara nimankuna, niman dagaal maaha nimankani. Qaraxi kula soo hadda waxaan idinka ilaabay, xalay waxay la soo aadeen laba qarax. Waa xalay maahana, habeen hore waayo, waxaa dacwada ku jirnaa. Ha, waa xalay waxay la soo aadeen laba baabuur oo maaragtay hadii kurre qaraxya, labadaba dhexda lagu gubay. Gebigoodaba qaraxyadaasay horta ay uga soo hadhay, iyo inay dadka dhex dhigaan, iyo inay maaragtay, iyo inay baalaxooftadoodii, baalaxooftadana waa soo dhamaatay. Waa in adeerkay Calidheere waad arkayseen, jaahiisa waad arkayseen. Wuxuu isku dayay magaalada Muqdisho inuu soo gala, yidhahdo ooyaa igale waarigaa dhex joogay. Waa run, waa yimid. Dadka waa inkiraya. Waxaan leeyahay dee doqonta nooca sidaa looma fikiro, sidaana wax looma difaacay, caqlaa wax lagu difaacaa. Wax runa horta waa inaad haystaa. Cali Xamar wuu yimi, waa joogay, keligii ma ahayn. Waa kii ku baashaalayay, waa kii Catoosh yare cunugii dhalayay, yarkii yaraayo Jareer, waa kii indhaha taagay. Catoosh goormuu jiray?
Waa mar hore ku leeyahay, waa mar hore. Xataa shantan uu soo baxay gabigiisuba waa haddeer, laakiin waxay yaqaanaan waxa noocaas oo maaragtay xayeysiinta noocaas iyo propagandada noocaas ay rabaan inay ku joogaan. Wixii kale waa kasoo dhamaadeen nimanka magaalada Muqdisho aan cid mas-uula lahayn na say rabaan ay usoo geli karaan, ma aan mas-uuliyad lahayn, dad ay iskugu yimaadaan kayr almas-uula, aqoonna aan lahayn oo eberkaahe ah. Waaya, marka ciidamadeena waxay ku wajahan yihiin magaalada Ceelbuur oo dhowaan maqli doontaan in la haysto haddii Ilaahay yidhaahdo. Ha, waa magaalo aada u magac weyn, waa magaalo gobolka Galguduud oo dhan laga xukumi jiray Dhuusamareeb ka hor. Waa magaalo muxuu ahaa jirta ugu yaraan kun iyo dhowr boqol oo sano. Waa magaalo barwaaqo oo hareeraheeda wax waliba ay ka yimaadaan oo daaq cajiiba leh. Laakiin layskulama dagaalami karo, lama dhici karto Ceelbuur in hal maalin, wallahi inaan dhici karin, one day laguma wada dagaalami karo. Waa ban waxa ka baxaya, waa doog, waa meelaha farduhu daaqaan. Eg wax farda daaqaan say u yaalaan, farasgeed ma daaqaan xataa male geedaha geed riyoodka, geedaha riyuhu daaqaan ee caga luga saartaan ma laha. Ceelbuur 5 kilomitr oo isku wareega, oo isku wareeg ah dhinaca haddii lay kuu royn dhinac kasta. Waa magaalada u qabto in loogu talagalay in farda keliya ay daaqaan oo laba deginba, inaan la degin ee farduhu daaqaan, magaala in loogu talagalay iyo cido oo wada cisal. Waxaa la yidhahda gocosada, maarata gocosada cawsteeda maxaa la yidhahdaa? Gocosada aada uga baxda marka cawstaasay farduhuna jecel yihiin, waxaasaa ka baxa. Marka qofma qof cawsta gocosada qof wuu ku qarsoomi karaa, waa iskaysi. Sidaa darteed layskuma daahi karo, waana lagu kala adkaanayaa. Ciidankeenana niman u babac dhigi karaa ma ahan, waayo xaq baynu ku soconaa. Waa kow. Laba, ujeedaynu leenahay. Waxaan rabaa marka waraysi maanta aan dhegeysanayayo, haddii lay kuu roon yahay, taliyayaasheena mid kamid a wareysanaya BBC da wareysanaysay, kelmad aada u cajaa'iba: maxaad dul fadhideen, muxuu ahaa, isheeg, in badan baad dul fadhideen Wabxo. Waxaa la yaab leh hadduu isagu ka dhashay dad duqsi ah oo haddii lay ku reeyay aan geerida loo xisaabin oo xawayaan iska leeda ah. War dadkani waa dadka ummadda Soomaaliyeed miideedii ah ugu qiimaha badan, waana in ay iyaga oo dhulka xoreynaya, ummadda Soomaaliyeed xoreynaya, waa in haddana geeridooda ay ilaaliyaan, ay soo yareeyaan. Habka dhaqanka ciidan baana sidaas ah. Adiga oo dagaalamaya, cadowga la dagaalamaya, haddana fikirkaagu waa in aan ciidankaagu isdhimin. Waa inaad ku xisaabtanto 2% ka badan aysan iska kaa dhimin, 2% ka badan iska. Waa istaraatiijiyada dagaala saas, aqoonta dagaala noocaasa. Marka isagoo hadduu yaqiinay xaabo iskaga daadaya, kuwii faanka badnaayoo kale hadduu yaqaano, kuwan waa kuwaan faani jirin. Faanka ficil ka horeeyo, dalkana hala wada xoreeyo. Guul baana gacanta ku haynaa. Aadna waxaan uga hambalyeynayaa dagaalyahanada dhammaan reer Galguduudeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.